Karo baa horta la waali karaa, ma fahante?
Si fiican.
Aniguna howlaha maba qoroba, anigu howlahaas ma qoro. Ilaahay dartiis baan waxaas ku galay. Ilaa waxaan ku yidhi hawshaa banaanka ay timaatana ka hari maayo, ma fahanta, abti?
Maxkamadda goormaa marka la leeyahay aldhaha?
Maxkamadda ilaa Jimcaha haddii Ilaahay idmo, tomorrow basaa ka dhimanba.
Way ka soo muuqan doontaa, soo maa?
Jimcaha. Waa masti.
Adigu marka ma maqhraatiyaashaa tahay meesha fadhiisan doona mise bannaanka ka?
Maya, ani Maadaama kiiska dee anigu aan sheegayo waxaan inay wax kama jiraan ay tahay aan sheegay. Horta number one waxaa caddaatayba inay markii iskaan la saaray videogayna, dadkan waa jaahiliin, isma dhahayaan waxa uu kugu soo noqonayaa moogta.
Si fiican.
Markii la saaray waxaa caddaatay waxaan inuu old yahay, 2019 yahay.
Si fiican.
Marka almost marka waxaa la arkay inuuba saas yahay, safarkii ay sheegtayna been yahay, waxaan oo dhan wax kama jiraan inay yihiin, wax dowladdu waa u caddahay, ma fahanta?
Si fiican.
Marka waa kaasaa, qof walba mudankiisaa la marsiinayaa marka.
Qof walba meeshu bahasha ka lahaa baa laga siinayaa dheh.
Haa, ninkaasayna saldhigan doontaa. Waxa weeye gabadha yarta ah waa qalbigu ka xaday iyo maskaxda, nin weynoo curiyaa ku shaqaysta ninyahow.
Hadda marka okay, maadaama adiga maqhraatiyaal aatoo meesha aad ka soo muuqanaysa, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, ma laga yaabaa tanaasul intii lagu dhaho odayaal lagu keena inaad tanaasusho?
Maya, aniga waxaa ku tanaasuli karaa markasta, abti, in runta inaa waxaan ku tanaasuli karnaa waxaan social media la keenay, mogta, abti?
Si fiican.
Social media unbaa lagu tanaasuli karaa hortiisa, macal odayaasha annagoo isla duuduuban oo iswadanaa isla imaanaynaa, laiska yeeli maayo dadweynaha wax kasta.
War iga sii marka gabadhaada yariista 12 jirka, qof dadkii garabka ka gaarsiiyey wax ma la helay?
Haa, qaybo ka mida caawa xiran.
Xabsiga ku jira?
Haa.
Intee qof baa ku xiran?
Nin iyo naag baa hadda xiran.
Yay ahaayeen dadkaas Soomaali markaad aad waxaa weeye aad kala saartid? Qabiilkee
Saa soo dirsaday hal familo wuxuu ahaa Daahir ku abti.
Ma Qabi oo Sacada.
Haa.
Okay, waxaan maqlay, abti, inaad gabarta Roberta Calasow uu qabo oo gabar mataqaana Cabdalli Cahoreeray u kala baxaan moogta, gabar Cabdalla inay kuu xiran tahay oo weliba uur leh. Maxaa ka jira hadalkaas?
Abti, horta waxay leedahay anugu ma garanayo inay uur leedahay, inay wax leedahay, laakiin dadkii maaragtay, maadaama dowladda, abti, aan ku sinay waxaana ilmo yar ay tahay, si xunna waxaan ku iraaday inanta yarta ah loola dhaqmay oo gacan baa waxa weeye dhowr meel ka jabtay, ma fahamti?
Si fiican.
Maadaama dee
Gargareeya sheertiinu waa noo muhiim, shaashadan xoogu gargaraa. Okay, mala okay, marka wax odayaala oo ayaka ka socda dadkan ma is aragtee, ma ku soo booqdeen?
Mana is arkin, laakiin way isku dayeen before, wayba isku dayeenba inaa anay odayaal iyo war iyo waxaan dani iyo wax iyo war Ilaahay ma taqaanaa iyo iska daa hawshanoo baq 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 baq, laakiin anigu dheg jala kuma siinin waxaasoo dhan.
Horaad uga sii socotay.
Haa, sababtoo ah aniga isku halayntii iyo geesinimadii aan waxaan ku sheegaan qabaa, soo maaha?
Waxaan maqalay wiilal iyo gabdho badanna ay ku falanqaynayeen in lacag fara badan laguu soo bandhigay si aad kiiskan uga baxdid. Maxaa arrintaas ka jira?
Maya, ayaga kiiskay lacag kor dhigeen mooye.
Qof kasta oo qolka ku jira wadnaha u soo dira gabadhaas fashilisay kiiskii beentaa Soomaaliya oo dhan ceebta ku ah.
Aniga lacag
Sii dah.
Waxaan hadda ma geesaa waxaan iga taagan.
Maya, waa caadi. Waxaa waaye bahashaan maarata goodirka miyaa la goodir filter way goodiraysan wey. Goodirka soo ma taqaan? Bahashaan ugaartahay dee weynti oo lo'da iyo dameeraha iyo ka yaryar.
Abti, markaa waxaa weeye ninkan horta waxaa soo dhigteen oo luuqyadii kasoo wada baxeen naag allaale iyo naagta futada ka hayay.
Sa Si fiican.
Saasaa loo wada gariirayaa naagta xumayd uu soo dirsaday oo baqbaq lahaydna. Waxaan ku iraaday, abti, waxaa ku dhacay Ayadiyo qaawana murtuxaaba lasoo bandhigi rabaa mar dhow. Adigaa wax arki doona dadkii layga hayn waaya aniga.
Maxaa ugala jeedaa iyadoo murdaxa waa tee naagtu?
Mid xunoo meeshan uuga shaqaynayso oo dhinacan Kenya dhanba laga fariisan waayay oo afka ka booteyn jirta.
Magaceed naagtaas?
Magaceedana ma raba inaan sheega, qudhun qudhun dhalay weeye, Sucdi baa la dhahaa. Waa garanayaan u malayna.
Yay ka taa Soomaali?
Waa Cabdalle, Cabdalle.
Hadda naagtu naagta uu qabo miyaa Roberto oo xiran oo hadda xabsi ku jirta?
Maya, waa mid kaloo abtiyo meeshaan aniga ila shaqayn jirtayoo kalabad ah, waa ta fidnada waagi hore igu bilow.
Okay. Filinkaaga waan daawaday ilan qofka marka anigu horta adigu filmaanta waan arki jira, filinkaaga musalsalkaaga socda. Filinkii musalsalkaa hadda ma socdaa mise hakad baad geliseen arrimahan awgood?
Hadda arrimahan awgooda hakad u geliya, maadaama ay YouTube-ki dhaawaceen, YouTube-ki dhan wax la dhigayay dhaawaceen, soo maahanoo? Aniga isaga ima dhaawici karo, waxna igama qaadi karo. Hata ka horna YouTube-kayga wuu isku dayay inuu farafareeyo, laakiin waxuu ka qaadi waayey maadaama shacabkii uu nagu diray, maaragta.
Si fiican.
Hadda waxaa laga yaabaa hoos inay wada fadhiyaan dad badan oo aniga i ribooday, laakiin iminka caadi.
Horay hoy, gabadhaas cafiska abti maxaad leedahay dadka ma cafisa marka? Hadda kahorna guriga aad ku cafisay.
Abti waa cafiye, waa cafiyey, waa cafiyey, laakiin waxaan ku iraahday degdegaa la iska joojiyo iyo orod.
Dad okay, waaya, waad arkaysaan gabadhaas qaabkay u hadlayso, sharaftii karaamada leh. Soo waxaan ku dhahay shaashadda noo gargaraac. Okay abti, iska koolka iska xir. Waayahay, adigu marka maxaa dhahday? Jamcada miyaa dhahda abti mise khamiista?
Adiga jimcaha hadday dhaafto, maaragtay, Mondayda u dib dhacaysa haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah weekendigiyaa soo dhex galaya, moogtahay, Saturday iyo Sunday.
Marka jamcada waa 100% miyaa mise waa wax oo miki miki ku jirto?
Sida aan hubno, abti, haddii Ilaahay idmo.
Okay, xabsiga ay ku jirto gabadhan hadda Anfac waa xabsi noocee ah?
Waa xabsiga dowladda, abti, dadka dambiilayaasha ay galaan.
Xabsigaasu see yahay markaad wax yar warbixin naga siisa? Anigu xabsiyada Afrika ma aqaana.
Horta for my life xabsi ma galin, Ilaahayna hadda iima garto, waayo dadka xabsiga qofka mutaystaa gala, moogta.
Si fiican.
Qofka markuu qaa'in yahay, balaayo isku loogo, wax isku xirxiro, waa maski inuu dhibaato la kulmo.
Si fiican.
Marka maadaama aan gudihiisa iminka ka sheekeyn karin, laakiin xabsi waa dareemi kartaa, qof maxbuus oo taleefankiisa la haysto, baaritaano ku socdo oo la hayo.
Gabadhan xagee laga qabta marka ayada? Yaase qabta? Seese loo qabta?
Ayada way isku dayeysa inay dhuumato, laakiin indho dowladeed lagama dhuunto, moogtahay.
Si fiican.
Dee warkaasa hawshooda waa gudeen nimankan.
Wax loo yara may qabsatay ama adigoo kiis ogaa loo yar makuu jooga?
Maya, anigoo caadiska oo banaanka joogaa weligay loo yar lahaabo, anoona waxba igu furneen. Waa loo yar sababtoo ah
Si fiican. Oo bil walba aad bay garaysid.
Qofku inuu loo yar iska leeyahay uu fiican yahay. Waqtiga horena wuu la socdaa arrintan iyo sidii loo baryootamayey. Naagtan hadda la wahayn la-ayay dhaqdhaqle ee duubtayda, waxaan ku yiri tiima ayada ku jirta gacanta ka jabiyeen. Waa naagtii baryo looga soo furay kootiin inta 5 years lagu xukumay habta.
Waxaan maqlaa abti inaad tahay gabar business ah oo dukaamo ay u furan yihiin. Marka anigu dee kumana weydiin oo si public-an hadda su-aashaas ku weydiinayaa. Haddii aad marka dukaamo lahayd, businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo xorriyaddaada dagaalkan wax mau dhim?
Wax u dhimay male, abti. Haddeer waxaan ku yiri caawa fiidkii markaan imaanayay keligay baa wallaahi imaaday. Waxna kama baqaayo, insha Allah. Ani waxna ima gaari karaan. Qofkii dee iisoo bareerana dee meel oo faataxa ma iga soo raadsan ani, maogtahay.
Si fiican baad u shaqaysanaysaa.
Si fiican u shaqaysanayaa. Laamaha amnigana waa joogaan, marka lama nuuxsan kara, abti. Sharci darro meeshaan ma taalo. Hadda waxaan arkaya ninkii Candho Calisay ahayd asagoo leh Kenya wax jira ma aha, sharci ma leh, asagoo leh oo caynay Kenya.
Codkaas waa la save gareeyay, sooma?
Waa haaya, anaa haaya.
Ma aaminsantaha Candha inuu hoos maalmahan dib u dhac ugu imaaday kiisaskiisii maxkamadihii lacagta lagu guranayey iyo mataqaanaa ii sheeg dadkii badnaa oo la khaldayey iyo xataa fiyuuska inaad wax u dhintay, abti, ma aaminsantahay?
Noloshiisa dhan baa wax u dhibnay, tiimkii dhan, tiim futoo dhan baa wax u dhibnay, abti. Ninkan xalay wuxuu gaaray heer uu gata xataa fiyuuska, ma fahanta?
Caawa saasaa la ii sheegay, dad baa ii soo duubay xataa.
Fiyuusuu gataa la dhahay, futaduu dhulka ku hayn laayahay, wuu gariirayaa. Waxa weeye ninkan Soomaalina looma nisbeyn karo. Waxaan ku iri reer uu ka dhashayna looma cayn karo. Bahal dhintay oo waxa weeye uskagama fahanta.
Okay, maadaama marka aan waxa qabiil la isku weerarin oo kiiskan kiis qabiil ka duwan uu ahaa, tiim aad wadatay asaguna tiim watay, yaa adag baad is leedahay ama yaa guulaystay adiga fikirkaaga?
Abti, taas waa silly question, sababtoo ah waa waxa way iska cad tahay, moogtahay? Dadkii uu qaylinayay
Hadda xabsiyada ku jiraan.
Xabsiyaday galeen, qaarna guryahoodii ka carareen. Waxaan ku iraaday waxaa lagu soo rogay lockdown caadiya lagu soo riday. Anfac waxaan ku iri hadday gabadhii xiirnayd ee madaxa la'ayd hadday awood leedahay hadba meel bay madaxa kasoo taagan lahayd, ma fahanti?
Sax.
Anigana gurigayga aad igu ogeydeen baa dhex fadhiya, alxamdulilah, ma dhuumanayo. Sharcigana waxaan ku iraaday sharci lagama dhuunto. Waa doqon dhuudhuunta ee sharciga ka orda, waayo sharciga waxaadan lahayna kuma saaraya, wax aadan geysanna waxaan ku iraaday waad geysatay laguma dhihi karo.
Si fiican. Si fiican.
Marka sharcigu waa wax fiican. Ee wakaasaa gabdhihii wuxuu ku riday dhuumaalaysi iyo mid futada dhulka lagu xiro iyo waxa uu ku riday cudur aan dhammaanayn ninkaas.
Okay, marka waxaad leedahay Soomaaliyey waad igu degdegteen, gabadhiinnii baan ahaa, kiiskana waa inii baarayey, miiskaana wixii run oo dhan inii soo sheegay. Soomaalida marka kugu degdegtay maxaad leedahay mar labaad iyo mar saddexaad?
Abtiga, Soomaalidaaba kala degdeg fiicane. Odaygii awowgay ahaayee daba casar ahaa haf iyo qalo inta yiri uu kabcadi istaagay, ka waran, abti?
Yuu habaaray adiga?
Anuu isoo habaaray.
Goormuu ku soo habaaray?
Oo lamaba socotid miya hawsha?
Ilaahay wejigiis baan ku dhaartay inaan ka warqabin.
Ma la socotid? Dadkaa weydiinayna hoos kusoo qoro Intii la
Oo maya. Muxuu dab casar kaa rabaa? Maxaa war haben dab casar?
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna
Oo adiga maya, kiis kugu habaaray waa maxay adi?
Waaba la garan la'yahayba hadda su-aasha haddii la weydiiyo musaygaas wuxuu ku jawaabaya lama garanayo.
Okay, dabcasar lamarkiisa inaan hayaan u malayna, suga aan bal fiiriye. Sanad ka hor baa iigu dambeysay, ma wicin moogta.
Wax allaale wuxuu hayuu igu riday, laakiin wuxuu daba dhigay hal eray buu daba dhigay: "Ilaahu xaqa soo saar."
Xaqa soo saar oo see ah?
Calaashaa Ilaahay oo xaqa. Ani waxay u malaynayeen dadka inaan calaashaan gardaranahay oo been sheegayo, gabadhaan cadaadinayo. Saas la adligeed waxay dhahay Ilaah xaqa.
Waraa Maraxaanka hoos joogow, dabcasar lamarkiisa haddaa haysaan ii soo qora, haddaan wacaya khaniiska khaniis ku dhalay anaa ka xiraya. Wallahi maxaa hawshaas geliyey midgaanka midgaan ku dhalay lugaha yaryar?
Dadka cafiyuu ka mid yahay dadka.
War waxbaha cafiin, annagaa ka xirayna isagoo adig soo qora lambarkiisa ilma adeeraya midgaanka midgaan.
Dadkuu la sinaa, maya, dadkuu la sinaa.
Dee Waalin looma baahna, maxaan u shaqeeyaa odaygu? Odaygu maalmahan kiisas waaweyn buu na gelinayay, maayaan dhowtana Dhulbahantu ka xiray. Ilmaha lambarkiisa ii soo qora, luuqa iigu soo qorayaa.
Wallaahi aniga intaa fiiriyey waxaan iri ma garanaysaa?
Hadda muxuu kaa rabaa dabcasar? Maxaa kuu geeyey?
Wallaahi hal hal.
Ballan baa waxaan kaaga qaaday, abti, in ninkaas aan gacantaada soo geliyo. Ballan baan kaaga qaaday oo ku raalli geliyo qof kaloo Mareexaan midda kale dee odaygu maba teginba xaramkii, abti, amaa waxaas wax laga sameeyey ahta.
Waa tagay xaramka, fiidiyowga arkay waa xaram.
Isag marka Sheekh Aadan baan wacayaa marka xaramka joogay. Sheekh Aadankaas hadduusan arag, Ilaahay hadduu ku idmaayo ma u malaynayo inay tahay warkaas.
Candha qaybo kamid ah hoos fafadhiya oo waxaan ku yiri ishi xumayd saa u taagay. Ilaahu shartooda naga qabo, Rabbiyo.
Hal ilaad lahaydeen oo dadka aad ku dhacdaan dad yahu buurburina wada buutac buutaca filinkaasna anna kaa xirnay, annakaa ina kaa adkaanay.
Caawa xabsiyaad noogu jidhaan. Wataa sagal Soomaali faraxsan oo ilmaheedii gurigeeda ay ku dhex jirto, xabsi baa adinku ku dhex qadaynaysaan. Ugaali noocee madmadow iyo tacadcadba waad ku cunaysaan. Hadda hooyadiin baad isho kuwii lacagta laga qaadayna naxdin bay wada dareemayaan.
Haa, abti, bishaaro kalaa kuu hayaa.
Asxaabtay
Ninkii wuxuu isku dayay inuu akoonkii Master Xiiran uu bedesho, uu sameeyo inuu ina waa tuuge.
Nin buu ku qoraalaya nin.
Fiiri, inuu bedesho isku dayay oo akoonka uu kala rogo. Ilaahay cadaabkiisa. Wixii waa laga stop gareeyey. Waxaan dowlad weeye, moogtahay? Ma la nuuxin karo ayada. Wixii dhan dhown ah laga dhigay, waa la hakiyey. Marka lacagna lala bixi maayo oo la cuni maayo, lana isku difaaci maayo. Waana hagaagtay, dadkiina waa halaagay ninkan.
Okay, kuwii lacagaha diray beenta ah ee dhowrka kun oo.